Guddoomiyaha degmada Matabaan loo soo magacaabay, waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhowow.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan, Mudane Maxamed Maxamuud Maxamed Dhoobey, isla markaana ay qayb ka ahaayeen wasiirro, saraakiil ciidan iyo madax kale, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Soo dhoweynta wafdiga waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin uu ugu horeeyo guddoomiyaha xilka sii baneynaya ee degmada Matabaan, Mudane Bashiir Cabdiraxmaan Sheeke, iyo saraakiil ciidan, waxgarad, dhalinyaro, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Matabaan. Intii ay soo dhoweyntu socotay, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo bulshadii soo dhoweysay guddoomiyaha ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo u muujiyey taageero iyo soo dhoweyn ballaaran guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan.
Guddoomiye, soo dhowow. Matabaan waa meel aad taqaan, waa degmo hadda aysan kuugu hor ahayn. Qalbi furan ku soo dhowow, weji furanna ku soo dhowow. Insha Allahu tacaalaa waxaana lagaa sugayaa danta guud markii laga shaqeeyaa danta gaara la helaa. Degmada waxaa ka jira daafeeda colaado badan iyo dhib badan. Kii nabadaynta horkaca Allaha kaa dhigo. Dadka reer Matabaanna insha Allahu tacaala biidnillahi kariim inay kula shaqeeyaan ay u taagan yihiin. Wakti badan hadda hadalka looma haysto, laakiin muhiimaddu waa saas.
Waxaan salaan idinkaaga sidnaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dhammaan iyo inta kale ee dowladda Hirshabeelle. Waxaan ku faraxsannahay annaga maanta inaan soo gelbinno guddoomiyaha cusub. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay wada shaqayn dhow ayaa idinla yeelan doonaa. Sidaan aragnay, dadkana waxay u diyaarsan yihiin, dowlad jecel ayaa ka muuqato. Annagana si hoos ayaa ula shaqayn doonaa. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin.
Reer Matabaan, reer Hiiraan, reer Hirshabeelle, aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa sida mugga iyo miisaanka leh ood u soo camirteen fagaaraha iyo saaad u muujiseen shucuurtiina. Waa annaga maaxin waxay noo tahay maalin aad iyo aad noogu weyn. Adinkana insha Allah waad nala wadaagi doontaan wixii maarata akhbaaraad iyo fadhiyan ku sheekaysan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Guddoomiyihii hore ee degmada Matabaan, Mudane Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeye, ayaa isaguna si rasmi ah u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Maxamuud Dhoobey.
Runtii waa ku faraxsannahay maantay inaan halkan ku soo dhoweyno walaalkeen guddoomiye Maxamed Maxamuud Dhoobooy oo ah guddoomiyaha degmada Matabaan loo soo magacaabay. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Matabaan, adiga iyo wafdiga kula socda ee heer wasiir iyo saraakiisha iyo dhammaan qaybihii kala gedisnaa ee kula socday. Bulshada waxaan leenahay waa uga mahad celinaynaa wakhtigii qorraxda taagnaayeen, u diyaarsanaayeen soo dhoweynta, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala munaasabaddan waxay ahayd soo dhoweyn, khudbadihii iyo xilwareejintii wakhtigeeda ayaan insha Allahu tacaala xafladda xilwareejinta ayaan wixii khudbadaa u dhigan doonaa, laakiin maadaama soo dhoweyn tahay, qorraxda wakhti badan la taagnaay, waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhowow, adiga iyo wafdigaada ku soo dhowow degmada Matabaan.
Waxaan rabaa inaan meeshaan mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin aan uga soo gudbiyo bulshada reer Matabaan oo isku xiran, dowladnimada inka muuqata. Inta aad qorraxda taagnaydeen, waktiga aad bixideen, waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Hadduu Ilaahay idmo, wakti kulul ayaa la joogaa, waa sheekaysan doonaa, jamac iyo qaasqaasba waa isu arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii dee hadallaa iyo wixii khudbooyina insha Allahu tacala waxay noo noqon doonaan xil wareejinta Ilaahay idankiisa. Taas ayaan aada ugu soo, laakiin haddana waxaan rabnaa inaan mahad celinno. Waad mahadsan tihiin mar kale, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Ninka guddoomiye Bashiirna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay saaxib macaane, soo dhowow.
Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay magaalada Matabaan soo gaari doonaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan si ay uga qayb galaan xafladda xil wareejinta. Cabdulaahi Xasan Cabdi, Cabdulaahi Beyle, Telefishinka Somali Cable, Matabaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.